Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Way xiimaysaa, way karkaraysaa arrinta, meel halisa ayay ka degatay. Xasan Sheekh Maxamuud uma roona, dhib badana waayahay. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo saadaalinayaa in uu yahay, isaga iyo Farmaajoba in ay yihiin labada madaxweyne oo macnihii hor istaagi kara hamiga iyo hanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo waddanka Soomaaliya inuu diktaatoriyad ku geliyo, wax gaajo u dhinta, wax isaga tuugsada iyo wax ma arkayse uu dilo inuu ka dhigo. Haddaba Sheekh Shariif warkiisu waa cad yahay, waad dhegaysateen soomaan, lacan fara badan uma baahna. Balse laakiin maantay Soomaaliya maxaa ka jira? Villa Soomaaliya waxaan idinla wadaagnay horta taliyaashii in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud shaqo uu ka qabanayo. Marka horaan waxaan kuugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu kugu shaqaysto ayuu hadhowdii haddana ku tuuriyeynaya, kuma yaqaano, dantiisaa u cad. Maxaa daliil u ah? Macallin Mahdi oo Saleemaan u dhashay, taliyihii macnihii balayska qaybta gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, muwaadinkii Soomaaliyeed dhallinyarada ahaa, markii macnihii Xasan uu mushumay lagu bedelay, waxaa weeye Habar Gidiruu qaxiyey, Soomaali oo dhan uu dhibaateeyey, kadibna waa la cunay, si hoosaa loo cunay, idaacaddana lagama sheegin. Maantaan u jeeday markii aan live ka sheegnay in taliyihii balayska eeraboorka Aadan Cadde isaguna lagu shaqaystay iyo kii birmadka ah, ma arkayse, markaan idaacadaha ka sheegnay oo shanta qaaradood laga daawaday, in markaasi kadib ma arkayse macnihi ay soo bandhigeen in ay ma arkayse ka qaadeen jagada, saraakiil kale lagu bedelayo ayaanu aragnay. Soo ururi haddana iyay cuneen taliyihii ciidamada lugta Soomaaliya oo u dhashay Majeerteen, weliba uu ka sii yahay macnihii biciidyahan, isagana waa la cunay. Yaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay nin Ogaadeen ah oo yacni taliyihii sirdoonka ee Jubbaland ku magacownaa ayaa lagu bedelay. Taasi maxay ka dhigan tahay? Axmed Madoobe ayaa naga cararaye, aan soo jiidano. Hadha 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 hadha. Hadda ma fahamtay? Ogaadeen iyo Habar Gidir hala kala gooyo. Ha waxba yaanay ma arkaysa meeshaan noo soo yuuryuuranin, ma rabna annaga inay ma arkaysa macnihii isbahaysi ay noo ahaadaan ilaa iyo 90-kii. Waaya, horta xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi ayay ka degtay. Taliya Dayax ninkii la dhihi jiray hawadaa lagu dubtay. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Abidkey ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye maaha, malaaqaan ahaye ma jirto. Amba maanta waa miskiinoobay, miskiin miskiin miskiin, heestii miskiinaa noo shidan. Waayahay walaalayaal, wixii dhex maray mas-uuliyiinta Damuljadiid qaar ka tirsan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idinla wadaagaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad saacadihii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud wey, amar wuxuu ugu dhiibay in gobolka Banaadir dhegaha laga tumo nin kasta oo siyaasi ah iyo qof kasta oo xukuumaddiisii ka soo horjeeda, gacantana si deg dega loogu dhigo. Waxaa shaqadaasi loo xil saaray laba sarkaal oo aad taqaanaan Soomaaliyey, annagu warka waan kala caddaynaa. Nin la yidhaahdo Saadaq John oo isagu ah jenaraal ka tirsan jenaraalada Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, intuu ka hor yimaaday macnihii Farmaajo darajadana uu ka qaaday, islamarkaana xilkii uu ka qaaday. Waa ninkii baarlamaanka Soomaaliya is hortaagay, yiri goboladiina aada. Waayahay, markii dambe Qoorqoor buu ku baxsadayoo maantana Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisuu qabaa. Geellena wafdi buu u soo diray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa yimaaday magaalada Muqdisho. Dileete, Maxamed Dileete, Maxamed Dileete, waad aragteen baan u malaynaya shaqada marka Dileete loo soo diray. Naaw hadda waad u jeedaa marka.
Fasiraad fara badan uma baahna. Waayahay, Saadiq John ma arkaysa iyo waxaa loo wakiishay nimay dhahaan Cali Aadan oo isaguna sarkaal ah. Talow Cali Aadan Muumin miyaad leedahay? Maya, ninkan waxaa la yidhahdaa Cali Aadan Dheere ayaa la yidhahdaa, wuxuuna ka tirsan yahay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, dharcadka loo yaqaano ayuu ka tirsan yahay Cali Aadan. Labadaasi sarkaal ani laakiin qabiilkiisa ma garanayo. Soomaalidu qabiil baa laga raacay. Qof markuu meel ka soo muuqdo ama meel loo magacaabo waxay yidhahdaan haybtiisii. Af Soomaaligu waa hayb, qabiilna waa af Carabi. Marka sidaasi awgeed sarkaalkan qabiilkiisii ama haybtiisii anigu ma garanayo, laakiin labadaasi sarkaal ayuu u xil saartay gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya, gacan ku dhigiddeeda. Xasan Sheekh Maxamuud oo xawaaro ku socda oo doonaya in la bobsiiyo gacan ku haynta caasimadda Soomaaliya. Sababta macnihii Xasan uu u degdegayo maxay tahay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ay jeclaayeen, ayaa ku soo wajahan caasimadda Soomaaliya. Marka inta Farmaajo uusan imaanin, Sheekh Shariif oo hadda jooga, labadaasi hadday isbahaystaan, waxaa weeye sheekadu hadhahadhaa bay ku noqon kartaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Finish iyo dadka soo dhoweyn doona Farmaajo waa in hadda ma arkaysa dhegaha laga tumaa, oo meel Farmaajo uu ku gamban karo waa inuusan helin. Sheekh Shariifna waa in dhegaha laga tumaa. Macnuhu waa sidaas. Marka si kastoy ahaataba, macnihii wuxuu doonayaa Farmaajo intuusan soo degin, Sheekh Shariif oo hadda jooga caasimadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud inuu gacanta ku dhigo, ma arkaysa wax nuuxsadaa aan la arag oo aan isaga ka amar qaadanin. Marka amarka waxaa la siiyey Saadiq John iyo ninka la yidhaahdo Cali Aadan Dheere oo isagu sarkaal ah. Qodobkaasi ma haysaan Soomaaliya mise ma haysaan? Annagu ma shigshigayno, waxaa weeye runta ayaanu ma arkaysa idinka waraabinaynaa, run ayaan ku kala goosanaynaa. Marka horta ma arkaysa dalka xaaladiisa meeshaasay martay. Waaya, abaabullo hubaysan ayaa hadda aan kula hadlaayo waxa ay ka socdaan meesha loo yaqaano Shiirkole Officiale. Af Talyaani weeye, Soomaalidu waxay u taqaanaa Shiirkole Officiale. Waa meeshii Saadiq John markii baarlamaanka uu hor istaagay, ma arkaysa macnihii Farmaajo iyo dowladdiisu iyo Farxaan Qaroole oo Haramacad taliyo u ah, daacad u ahaa dowladdii Farmaajo, markay soo buriyeen Saadiq John, waa meeshii uu ku soo dhuuntay waay. Shiirkole Officiala lahaa. Macnihii burburkaana waxaa degay inta badan Soomaali oo dhan baa degtay, laakiin beesha Saleebaan ayaa degtay. Marka sidaasi awgeed aagga loo yaqaano Shiirkale Officiale wakhtigu isu ekaa, bahasha isu ekaa. Shalay Farmaajo markii ma arkaysa lala dagaalamayey, abaabulka Shiirkale Official uu ka bilowday. Waayahay, maantana Shiirkaley taagan tahay. Waayahay, laakiin abaabulada ayaa kala duwan. Shiirkale Officiale meesha loo yaqaano Sona K, meesha loo yaqaano ma taqaanaan Sona K? Sona K meesha loo yaqaano iyo halka loo yaqaano Tarabuunka, oo ma arkaysa ciidamadii milatariga Soomaaliya xukuumadda gaardiska ay ku mari jireen ubixii kacaanka oo annaguba aan ka mid ahayn, iyo ilaa iyo Ceelasha Biyaha, abaabul aan la arag ayaa ka socda. Abaabulkaasi yaa wada? Beesha Habargidir oo xisaabtu ay ku laba qaraxday, oo ma arkaysa macnihii ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabina ammaantaadaan ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud say u ammaanayeen, dalxoreeye say u lahaayeen, maanta uu ku biyo keenay oo magaalada Muqdisho gudaheeda rasaastu ay ka dhacayso, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta uu leeyahay askariga furinta ku jira oo dagaalka ku jira maantay in hooyadiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii ma arkaysa macnihii loo dabamaro, xabaddana lagu rido, laga qaxiyo meeshii uu deganaa. Hadde taasi wanaag ma abuurayso. Waa tan ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu meesha la taagan yahay. Waxaa la yaab leh Cali Khaliif Gallaydh oo ahaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya soo maray waagii Cabdiqaasim madaxweynaha dalka uu ka ahaa, isagoo dibadda jira ninkii Dhulbahante ayay jagada ka qaadeen. Waxaa la yaab leh maantay taliyihii ciidamada lugta Soomaaliya Dayax oo biciidyahan Majeerteen u dhashayna isagoo furintii ku maqan oo Galguduud Shabaab la dagaalamayo ayaa jagada laga qaaday. War Damuljadiid dhabarka toogasho badana, war nimankan dhabarka toogasho badanayay, necbiya necbiya, malaa'igtaydu way nacday. Haa, Anuu Damuljadiidna ma ahi, Nabad iyo Nololna ma ahi, laakiin waxay u eg tahay in ay isku herdin doonaan dalka Soomaaliya. Saasay u eg tahay. Farmaajona warka iga soo gaaraya inuu ballanta Xasan Sheekh Maxamuud uga baxayo ayaad moodaa. Warka isoo gaaraya hadda la taliyaashiisa ay ku dhaheen Farmaajo ninkan ballan ma lehe, ka baxniyow. Hahey, waa maafiya aqoon leh Nabad iyo Nolol. Ma arkaysa Damuljadiidna waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Hooyooyinka umusha ah, masaakiinta, gabdhaha, ma arkaysa macnihii dhiigbaxaaya ayay lacag ka sii qaadanayaan. War ummaddan intee laga soo tuuriyeeyey kuwaan Juuj iyo Maajuuj, ma arkaysa miyaa? Waa lala yaabay. Waa yahay, mayd ma cafiyaan, waxay dhaafaan male. Marka ninkii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu sheegayay baarlamaanka markuu istaagay 7000 oo ciidamada Uganda iyo AMISOM ayaa dalkeena ka baxay kulahaa. 7daasi kun markay dalkeena ka baxeen, ciidamadeena Soomaaliya ayaa furimaha qabsaday. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma arkaysa macnihii ciidanka sidaasi uu u ammaanaya maantay dan baa la gashaye, Farmaajaa dhisaye, wuu laayay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu uga tacsiyadeyn waaye hadduu abaal u hayo ciidamada? Abwaan Sugaal Cabdulle ayaa ma arkaysa macnihii Scola Bulisiya ay ku qarxiyeen Damuljadiid, ma ka tacsiyadeeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Waayahay, ninkii Majeerteen Dayax, taliyihii dhammaa ee lugta ayaa furinta ku jira hadda, isagoo maqan ayaa jagadii uu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii waan u hiilinayaana waa uu ku leeyahay. Xaggeen u dhignaa, xaggeen dhignaa Xasan Sheekh Maxamuud? Munaafiq miyaa? Ma arkaysa mu'min miyaa? Maxaan ku tilmaannaa? Adinkaa sheegi doona. Haddaba shiir kale oo bijaale halka loo yaqaano Sona Kay, meesha loo yaqaano Telebuunka, meesha loo yaqaano ilaa iyo Ceelasha Biyaha, Habargidir ayaa waxay la soo baxday, ma arkaysa, hubkii ugu dambeeyey oo macnihii ay duugatay sanooyin, ma arkayse ay islahayd marka xaajadu yaa maali jirayay ay gaadho, ma arkaysa macnihii la soo baxa. Hadday la soo baxeen, waxaana ka go'an xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in ay la dagaalamaan. Waa macnihii last action, tallaabadii ugu dambaysay ee Habargidir macnihii ay ku sii jiri lahayd ama daaqadda looga saari lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud horaanaan ugu sheegay Habargidir, wuxuu warqadda ku qoray in Habargidir laga qaxiyo magaalada Muqdisho, lana geeyo macnihii Dhuusamareeb iyo Bandiiradley ilaa iyo Hobyo in lagu shubo, laga saaro koonfurta Soomaaliya. Sidaasuu ballan kula galay Raxweyn, sidaasuu ballan kula galay, ma arkaysa macnihii beeshiisii Wacaysle, sidaasuu ballan kula galay inta u dhow, sidaasuu ballan kula galay Majeerteenka uu soo jiitay, uu doonayo Majeerteen kale inuu ku dilo. Warka ma ku dhacay? Sidaasuu ballan kula galay maca ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen. Hadha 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 hadha. Baasha way macaataan ku dhahay, baasha way qasantay. Baasha markay sidaan tahay yaa waxaa weeye anigu koob shaaha shubta hadda oo kale. Maxaa naga taqaanaan markaan idin sheegaynay? Eelay xun baa tahay sootii aad lahaydeen. Hadda ka waran, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysan ku sheegin. Gallad la isagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo. Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaali gacan siin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsina loo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo waqtibaa gurmano. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray. Waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, caawaan u gaargaar garbinayaa oo garaaxiyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkiidhe. Gaashaanka inaan garabka u gashtay caawa alla ilahi waa igu garacle. Guntii ay naga geeyeen waa inaan baadi gooba. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila socotii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriye guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaa intuu kugu dhuftay seefta. War heedhe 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 heedhe, caawaan hadli karaa. Wixii aan sheegi jiray hadday caawa soo baxeen, ma arkaysa annagoo nool markaat. War Habar Gidir waa la layn rabaa, Habar Gidir waa laga kicin rabaa Xamar. War Shabeellada Hoose keliya ma ahan. Casharadaydii hadda ma soo baxeen mise ma soo bixin? War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheega iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo guruunlaha iyo geeraarka ku ammaani. Afar gaaraa joogta, wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaabay wadaa gaartis badane. War Xasan Sheekh Maxamuud iska qabta. Waayahay, ilaa iyo Sona Kay, ilaa iyo ma arkaysa Telebuunka, ilaa iyo halka loo yaqaana Jaamicadda Gahayr, ilaa iyo Ex Control, ilaa iyo Ceelasha, walaalayaal, abaabulkii ugu darnaa ayaa ka socda. Baasuukaa la jiidaayo B9-ka.
Ma arkaysa macnihii gantaallada garbaha laga rido, wixii qarsoonaa ummadda lagu xasuuqi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud oo hoo bariiska Habargidir haddaan nahay waan iska kaafujinaynaa, saasay taagan yihin. Waayahay, shirkole haddaan ka gudubno, hadda aan kula hadlayo now, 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 ma ahan mustaqbal, ma ahan wax tegey. Hadda aan kula hadlaayo, ma taqaanaan meel la yidhaha Xero Guulwade? Xero Guulwadaha meesha loo yaqaano ilaa iyo Haanta Dheer, ciidamo Habar Gidir ah ayaa gobollada ka soo galay. Waxay dhaheen: "Gobol muxuu noo qabtaa? Been baan, ma arkaysa, wadnay, qalad baan meel u aadnay. Walaalayaal, caasimadiiabana laga raraayaa, xaniiyaheenni, ma arkaysa, waa la siibay, waana la dhufaanay." Ciidamada hadday soo galeen, welina hadday kusoo qulqulayaan gudaha caasimadda Soomaaliya dalkeenna. Habar Gidir iyadoon kala harin, marka hal qabiil oo Saleebaana laga reebo, inta kale hadday Xamar soo galayaan hadda aan kula hadlayo. Hadda waxaan kuu sheegayo waa continuous, ma ahan, ma arkaysa, past. Jarmalka wuxuu dhahaa Vergangenheit, ma arkaysa, macnihii Plusquamperfekt ma ahan. Waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii future ma ahan. Waxaa weeye waa present continuous tense. Hadday socotaa, hadday ciidamada soo ururayaan, welibana waxay isku ururinayaan meel loo yaqaano macnihii xerada guulwadayaasha iyo halka loo yaqaano Haanta Dheer. Intay ku taalla soo raadiya, aaggaa jidka warshadaha bay qariiradu sheegaysaa. Ciidankaasi waxaa ugu badan weliba Habargidirta soo gashay, beesha Cayr ayaa ugu badan. Cayr baad moodaa in, ma arkaysa, macnihi xisaab ay ku timaaday. Shalay Aydiid iyagu macnihii oo Sacad u dhashay iyaga askar bay u ahaayeen. Cabdiqaasim markuu yimaaday nuur nuureen, laakiin maantay waxaa weeye iyagii ayay usha saaran tahay iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur. Saruurna ayaan dhowey tarabuunka waad ogeyd meesha u dhow katarabiilar baa la geliyey.